Waa qaybta afraad ee wararkii dhinaca diblomaasiyadda dunida. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta oad naga maqlasaan, naxariis iyo nabadgelyo Eeba korkiisa yaala subnaheeni, idinkana barkooyinka Eeba korkiina ha noqdeene. Waa gaanka gaan 28-dii bisha weeye. Wararkii ugu dambeeyey cali dhinaca diblomaasiyadda, daawashana qiimaha leh, dhinacyada wararka aadka u xoogan ee dunida oo dhan ka imaanaya aan fiiriyo. Magaalada loo yaqaano Vancouver ee dalka Canada ayaa la sheegay in khasaare uu ka dhashay kadib markii qof uu baabuur mariyey dad goob xaflad ka socotay joogay. Khasaarahan ayaa wuxuu keenay kadib markii qof darawal uu dhexda u galay dad isugu soo baxay xaflad ka dhacaysay, ayaa layidhi, magaalada ku taala Canada oo loo yaqaan Vancouver, halkaasoo la sheegay in nin darawala uu gaari jiirsiinayay dad u dabaaldegaya xaflad ka dhacaysay waddo ku taalla magaalada Vancouver ee galbeedka dalka Canada. Waxaana la sheegay dad badan inay ku dhinteen. Booliiska ayaan weli xaqiijin tirada dadka dhintay ama dhaawacmay, balse shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa lagu sheegay in darawalka 30 jir ah markii dambe lagu guuleystay in la xidhay. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in Vancouver Steve Rai, oo markaasi kamid ah taliyaha Vancouver aan dhaho, Steve Rai, oo ayaa sheegay inuu wax warbixin dheerada uusan bixin karaynin, laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya in loo maleynayo in arrintan ay ahayd mid ka dhalatay walaacyo aada u xoogan oo dadku ay ka qabeen qadiyadda ku saabsan, ayaa la yidhi, dadka isku soo baxaya halkaasi oo u badnaa dad ajnabi. Inkastoo ilaa hadeerta dowladda Canada aysan doonaynin inay tafaasiishu dhan keento, maadaama wararku ay goor hore yihiin, lana diidan yahay in si kicina dad kale ay malaha arrinta loo isticmaalo, haddana khatar aada u xoogan ayaa aagaasi kasoo jijiray, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa sii wada in ay sii daabasho ciidamo hor leh oo tirabeel ah inay dib u geyso dalka Soomaaliya, halkaas oo ay sheegtay Turkigu maadaama xaaladda amni ee wadanku ay hubanti la-aan tahay, sidoo kalena siyaasadeed uu muran aada u xoogan ay jirto, inay sii xoojin doonto joogitaanka ciidamadeeda ee ilaalada goobahaasi. Turkiga ayaa markii labaad muddo 24 saacood gudahooda meesha ka saaray in aysan dagaal la gelinin ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay bedelka ay hantidooda dhowra doonaan, ciidankuna keliya yihiin kuwo isdifaaci doona. Wargeyska loo yaqaano The Middle East Eye ayaa sheegay in saraakiisha qaarkood ay u xaqiijiyeen in ciidamadani ay noqon doonaan kuwo aada u xoogan marka laga hadlayo, ayna ku jiri doonaan, ayaa layidhi, ciidamo kale oo gaadhaya ilaa iyo 300 oo commandos ah, kuwaasoo ka mid noqon doona, ayaa layidhi, kuwa kor u qaada dhismaha iyo joogitaanka goobaha Turkigu uu ka leeyahay halkaasi. Tan ayaa loo arkaa markaasi in dowladda dalka Turkigu ay kor usii qaadayso joogitaankeeda Soomaaliya, ayna muujinayso, baa layidhi, hanaano kale oo xaqiijinaya in Turkigu goobtaasi uu ka leeyahay dano aada u waaweyn oo soo jireen. Haddaba dowladda Masar ayaa iyaduna dhankeeda waxay ka hadashay arrinta ciidamada ay geenayso Soomaaliya. Masar oo iyaduna kamid ah wadamada tartanka aadka u xoogan ugu jira joogitaanka iyo weliba tegitaanka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Mustafa Madluubi waxa uu sheegay in wadankiisu uu ka mid noqon doono ciidamada loo yaqaano the African Union Support and Stabilization Mission ee loo soo gaabiyey AUSSOM, kuwaasoo markaasi uu sheegay in ay qeyb libcaad ka noqonayaan, isagoo kasoo noqday shirka TCC loo yaqaano the Troop Contributing Countries, oo loola jeedo dalalka markaasi ciidamada ku deeqay Soomaaliya, oo shirka la sheegay inuusan wax nuxura kasoo bixin marka laga hadlayo waxyaalo uun feedha iga garaa. Wararka waxay sheegayaan in kala qaybsanaan aada u xoogan ay dhinacyadu ka imaanayso. Dowladda Ethiopia ayaa doonaysa inay dowladda Masar xataa hadday ciidamo keensanayso halkaasi iyadu ay say ku lahaato, taasoo la sheegay inay noqon karto. Ethiopia waxay doonaysaa inay ku lahaato go-aan ciidamada lambarkooda, gaar ahaan tirada imaanaysa. Ethiopia waxay aad iyo aad u rabtaa in ciidamada imaanaya halkaasi ay noqdaan kuwo ka yar inta ay markaasi Masar doonayso. Laakiinse waxaa la sheegay in madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo isagoo booqday Jamhuuriyadda Jabuuti lana kulmay madaxweynaha Jabuuti uu ka codsaday in madaxweynaha Soomaaliya uu la cadaadiyo, maadaama la aaminsan yahay in madaxweynaha Jabuuti uu yahay dadka ugu dhow ee talooyinka uu ka qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa xaqiijinaya haddeerta in dowladda Masar ay leedahay annaga diyaar ayaan u nahnay, inkastoo ciidamada nalaga rabo inaan Soomaaliya geyno. Tusaale ahaan, go-aanka ku saabsan in Soomaaliya laga qaado hubkii cunaqabataynta ee saarneed, inkastoo la sheegay inaan laga faa'iidaysano wadanka ilaa haddeerta hub nafle aan loo soo dejin, haddana waxay sheegtay Masar inay ka qayb qaadan karto xitaa arrimahaasi iyo xaqiijinta. Taa macnaheed waxaa laga garanayaa inay Masar leedahay annaga xitaa Soomaaliya hub iyo sanad ayaan sii karnaa, maadaama ay Masar ka mid tahay wadamada caalam carabi iyo caalam islaami sida aadka u xoogan u leh markaasi warshadaha yaryar iyo warshadaha waaweyn ee hubka qaarkood soo saara, taasoo uu sheegay inay ka qayb qaadan karto. Ethiopia oo kale ma ogola Soomaaliya inay hubayso, hadday hubeynasana waa hubka yarare iyo mustacmarka ah ee ay ka iibsanayso, ma ogi mid kale ma siinayso, mana muuqato. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ilaa hadeerto iyo weliba wadamada reer Yurub ayaa diidan inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya howlgalkan cusub ee loo yaqaano howlgalka xasilinta ee Soomaaliya, waxaana loo arkaa tani inay dibidhac aada xoogan ku tahay.
Welina waxaa sii socda dalabka kale ee wadamada kale ka imaanaya, kuwaasoo doonaya in Soomaaliya ciidamo aada u xoogan la geeyo. Gudoomiyaha Midowda Afrika ee African Union Commission, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay inay muhiim tahay in wadamada ciidamada keenaya Soomaaliya ay u diyaar garoobaan in ay nafta huraan iyo inay sidoo kale ay qarashku u yahay mid aada iyo aada cidhiiri ugu ah, xilli African Unionku ay lacag aysan haysanin. Wadamada reer Yurub iyo Maraykanku ilaa hadda ma ogolaanin, mana doonayaan, mana diyaarin wax qorsho ah oo lacag haba yaraatee ay ku bixinayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in lacagta loo baahan yahay ugu yaraan ay tahay 90 milyan oo dollar oo lacag, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay si aada u xoogan ugu baahan tahay lacagaha iyo dhaqaalaha noocaas oo kale ah, gaar ahaan ciidamada African Unionka, si warkooda loo sugo ama loo markaasi xaqiijiyo. Watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, si kasta meel kasta naga maqlasaan, oo wararkii ugu dambeeyey wacalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee aan eego qodobka ugu dambeeya arrintan, islamarkaana kaga tegayo madaxweyne Putinka dalka Russia iyo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa mar kale waxay u muuqdaan inay qiriya qiris ku yihiin. Waxaa muuqata in madaxweynaha dalka Mareykanka weerar afka uu ku qaaday oo dadban markii ugu horreysay Putin, uuna ku tilmaamay nin aan nabad diyaar u ahayn, isagoo oo soo dhammaaday kulankii uu la lahaa ama uu la yeeshay ninka loo yaqaano Mr Zelensky. Zelensky marka uu kulankiisa uu kasoo dhamaystay madaxweynaha dalka Mareykanka iyo afka furta, wuxuuna sheegay inuusan hadeerta fahansanayn gebi ahaanba in Putin uu nabad uusan rabo iyo in kale. Putin nabad inuu rabo iyo in kale ima cadda, ayuu yidhi. Gebi ahaanbana wuxuu sheegay arrintaasi inay tahay arrin laga xumaado, laakiinse meesha taalla in la isweydiiyo. Trump waxaa lagu tilmaamay haddaba qof marba maskaxdiisa ay bedeli karaan qofka ugu dambeeya. Isaga iyo Zelensky markay wadahadallo ay yeesheen gaara oo khaasa oo ka dhacay markaasi magaalada Rome, xarunta kiniisadda, ayuu markii ugu horeysay su-aal geliyey Trump arrinta Putin doonayo. Putin ma wuxuu doonayaa, ayuu yidhi, nabad mise wuxuusan doonayay nabad dar? Aniga ilmaha, ayuu yidhi, inuu nabad doonayo. Waxaana arrintan ay dhacday kulanka markuu soo dhamaaday. Markii uu kasoo baxayay magaalada Rome, wuxuu kaloo wariyaasha u sheegay inuu gebi ahaanba uu rabo in uu kala ogaado arrintaas ama qadiyadaas uu banaanka soo dhigo. 15 daqiiqo oo kulan ah oo ay yeesheen labada nin, islamarkaana meel ay gaara wada fadhiisteen, ayaa lagu tilmaamay inay haayeen 15 daqiiqo oo wax dhal leh ama waxtar leh, gaar ahaan deegaanka St Petersburg ee Basilica loo yaqaano, ka hor intii aysan bilaaban markaasi xabaasha la xabaalayay boobka kiniisadii loo yaqaanay Vaticanka iyo Anglicanka, Pope Francis. Waxaanay wararku ay sheegayaan in hadalkaasi soo baxay hadeerto ay muujisay in Trump maskaxdiisu ay gebi ahaanba uu bedeli karo qofkii ugu dambeeya, oo waata markaasi marba marka dambeysa la sheegayo in uu yahay qof si fudud isku bedeli kara, sida wararku ay sheegayaan. Amaanaal